Ma jirin wax ka weynaa magaalada Manchester maqribnimadii xalaytoole. Mugdi iyo gudcur ayay ahaayeen wixii daboolay magaaladaasi markii Manchester United magaaladeeda iyo kooxduba lagu fatahay, islamarkaana iska dhex heleen duufaanta Reds, taasoo ku qaylinaysa "You will never walk alone." Wiilasha kooxda kubadda cagta Liverpool oo ka yimid Merseyside ayaa soo caga dhigtay magaalada Manchester, kuwaasoo ballansaday wiilashooda waaweyn ka ahaan magac hore ama xitaa qadiim ahaan wiilashii hore ee Manchester, dhaxalkii Sir Alex Ferguson. Markay sheekadu joogto keliya midabka garoonka marka la soo galay, waxay ahaayeen wiilasha Ten Hag kuwo kala furfurnaa, islamarkaana xitaa kubaddan isku xiri karin. Garoonku waxay kaga dhignaayeen kuwo qabuuro qalfoof ahaan loo geeyey, islamarkaana aan awoodin wax kubada inay isku toosiyaan. Bilowgii hore kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa la soo gashay qaab ciyaareed qurux badan iyo shax si weyn looga soo shaqeeyey. Arne Slot, inkastoo bil iyo wax ka yar uu isagu joogo magaalada Merseyside-ka, haddana waxuu awooday inuu dhiso katiibad xooggan, taasoo aan waabanaynin, islamarkaana cid kastoo ka hor timaada ay ka dhex baxayso. Difaacoodu waxa uu ah sida derbi oo kale, lagama sheekayn kara qadkooda dhexe wiilasha cajiibka ee Gravenberch iyo Mac Allister, kuwaasoo cunay sida kelmaddu macno u leedahay qadkii dhexe ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxay qaawiyeen Casemiro, waxay meel bannaana soo istaajiyeen Bruno, haba sheegin garbihii kooxda United, kuwaasoo garoonka ka ahaa jismun xaadir qalbun ghaa'ib. Marka laga hadlayo Manchester United, goolkii koowaad ee laga dhaliya nasiibkoodu waxa uu helay in offside ama VAR ay garabka helaan, laakiin wax yar kadib waxa isbedeleen markii goorsheegtadu ay isku taagtay daqiiqadii 35aad. Wiilka cajiibka ee Luis Diaz ayaa ka dhaliyay gool ka mida kuwii ugu cajiibsanaa markii qalad uu galay Casemiro. Wax yar kadib mar kale Diaz ayaa soo taabtay shabaqa Manchester, isla wiilkaasi Braziliyaanka, kadib markii kubad dhexda uu ku qalday. Qaladkaasoo kale aan loo hadiyeynin kooxda kubadda cagta Liverpool, taasoo asalka aan u baahnayn hadiyad iyo wax la mid a. Katiibadda Liverpool waxay noqotay koox ka dhammaystiran dhinac kasta. Waxay la yimaadeen weerar bahallaha, islamarkaana loogu magacdaray shabeelladii casriga. Waxay ahaayeen wiilashoodu kuwo ka dhammaystirnaa dhinac kasta. Weerarkoodu waxa uu ahaa mid 100% u xoogganaa. United ayay qabsadeen garoonkoodu, waxayna ahaayeen kuwo qabuuro uga dhigay masraxa riyada, kaasoo maanta loo bedelo qabuuraha riyada. United waxaa ku bilaabatay fifaallo aan wanaagsanayn, taasoo ah su'aalo badan oo ay ka mid yihiin: goormaa la ceyrin doonaa Ten Hagga Manchester? Kaalintee ayay ku dhammaysan doonaan? Ma uu soo bixi doonaan Champions League-ga? Xaalkoodu halkee uu ku dambayn doonaa? Halka kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku jiraan bishii malabka, kuwaasoo ay rajeynayaan iyagu inay qaataan sanad dhan oo malaba, ka ahaan inay ku guulaystaan horyaalka Premier League-ga. Mar xalaytoole uu hadlaya Virgil van Dijk, waxauu si cad u sheegay inuusan doonaynin waxaan ahayn ku guulaysiga horyaalka Premier League-ga iyo koobabka la midka. Dabcan qaybtana waxaan ku eegi doonaa falanqeymihii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Umuuro dhowra baan markaasi dhinacyo kala duwan ka eegi doonaa oo aan dul istaagi doonaa, wax badanna ka warrami doonaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo mustaqbalka Ten Hag. Durba waa bilaabatay, waa la ceerinaya, waqtiguu jooga goormuu baxaya waqtiga. Waxaan ka hadli doonaa sidoo kale Liverpool iyo shaqada quruxda badan ay qabanayso iyo umuuro kale, iyo weliba ceyrinta xitaa Deco ayaan ka hadli doonaa. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United shalaytole waxaa ku dhacday guuldarro. Guuldarradaasina waxay ahayd mid kamida kuwa ugu xanuunka badnaa. Anigu waxaan u arkayay natiijada markaasi wixii iyagu ay samaysteen. Naadigu hadda markaad fiirisid waxay ku jirtay marxalad kala guur oo hadda ay qabanayeen Ineos iyo Sir Jim Ratcliffe iyo weliba qeybta kubadda cagta oo ku wareegeysa dhankaa, islamarkaana ka imaaneysa gacantii kooxdii aada ogeydeen aadka isha loogu hayay, reer Glazer. Hadda markii loo dhiibay kadib ninkan waxay go'aansadeen inay sii haystaan. United saxiix badan bay suuqa gelisay, saxiix badan bay suuqa markaa ka soo qaadatay oo xidiga Mazraoui, De Ligt, Joshua Zirkzee iyo rag kale. Ma xuma. Baahida koowaad ee United ay qabtay maxay ahayd? Baahida koowaad United ay qabtay waxay ahayd center back iyo laacib qad dhexe oo difaac ah, yacni burburiye ah. Okay, hadda sooma keenin qaysomawada Ugarte ma keenin.
Horta mushkiladda ugu weyn ee United ay samayso waxay ahayd, maxaa adiga raalli uga noqotay Casemiro isagu inuu sii joogo? Waxay ahayd Casemiro wixii xilciyaareedkii hore ka dhacay kadib in laga takhaluso kooxda. Arrinta labaad waxay muujinaysaa United inaysan ahayn markaa kulano ciyaarsii kulano dhaaf ninkii ahaa Ugarte. Ugarte waa qeyb aan sinaba uga qeybsamayn, sida City uu ku yahay Rodri buu isaga ku ahaanaya. Baa idiin sheegaya haddana. Horta ninkan lugta kubadda kuma ciyaari karo. Habeen dhexda live aan ku jirnana haddaad aragteen ma garan karo habeenkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Ugarte styleka ma aha dadka kubadda lugtooda in badan ku hayn kara. Ninkan waxay isshaabahaan style Paredes, Hopper. Kubad maanta o dhan tackle bay kacayaan, way joojinayaan, waa dagaalyahano, laakiin kubadda kuma ciyaar, lugta kuma hayn karaan. Macalimiinta marka way ka cararayaan. Casrigan dunidu waxay u baahan tahay laacib irtikaza ama burburiya ama defense midfielder oo DM ah, yaqaana kubadda sida uu isagu ula soo socon karo min heerbaheer ilaa difaaca qadka dhexe iman kara ilaa iyo weerar kubadda geyn kara. Sidoo kale ku fiican baasaska dhaadheer. Qiimaha baasaska, xidigu inuu baasaska ku fiican yahay wax fiican weyn waayo. Waxaad garan kartaa canug yar oo Cubarsi la yihahdo Barcelona u ciyaara, de maaha qaddexe, waa burburiye. Habeen dhexda arkeysa kubadaha isagu difaacyada uu ku jibinaya eeg. Van Dijk Liverpool eeg, kubadaha dhaadheer ee isagu ku jibinaya mar walba. Marka baasyadaada waa inay si wanaagsan u noqdaan marba haddaad tahay laacib qaddexe ah. Waxaadna aragteen markaasi dadka qaarkood waxay yihahdeen Kambale caawa daroogo cabsan yahay, hala baaro, idinkoo la baarin bal yaan nala soo gudbinooba, warkan ma qaadan karne. Hataa waa qaadan waayeen dadkii. Markaan kusoo noqono marka Manchester United, horta ma duruuftaas bay ku jirtaa wiilkaas oo sinima mid aan looga maarmeyn. Laakiin hal mid ogaada, United haddii wax kasta loo keeno Ten Hag ama caqliyadda maamulka hadda joogaa inaysan waxba ku guuleysaneyn. Hadda soo bilow soo horyaalka maaha, waxaan kuu sheegaya United horyaal inaan laga sugeyn, waanu taa wada ogeynba. Sidoo kale waxaan laga sugeyn mashruuc cad iyo weliba fika ninkan xilka ka qaadistiisa oo iska imaaneysaa ama January timaada ama Christmaska, sida hadda Gary Neville buu sheegay, Christmaska laga yaaba buu leeyahy. Laakiin Christmaska maxay ku gaarayaan iyaga? Ciidda fasax gaaleedka ee December maxay ku gaarayaan? Waa in la isweydiiyaa mogta. Marka hooshoodu ma dhawo dadkan. Marka qadka dhexe mushkiladdu way taagnaanaysaa. Ninkana baas iyo kubad la socoshaa lagu haystay moogii iyo kaas waa joojinaya kubadda kula. Weli wuxuu ku anfici doonaa kulamada kubadda aadan haysan, laakiin kulamada kubadda aad haysatid mushkilad bay noqon doontaa. Gesta kale Liverpool anigoo Gravenberch waxaan u arkaya xidiga ugu muhiimsan kooxda. Marka kooxda kubadda ay lumisa, ma aragta aggressive siduu u yahay? Gees kasta garoonkood ku arkaysa, wuu cadaadinaya, wuu soo cararaya, tan uu joojinaya, tackling buu sameynaya, yacni waxa uu u cararayaa si waaliya, si aan la rumaysan karin, unbelievable. Marka waxa uu sameynayo waa wax runtii cajiiba. Arne Slot waa lagu ammaanaya shaqadaasi quruxda badan ay qabteen iyo kooxdiisu. Ma sahlana in koox cusub hadda lagu keenay isu fahamtaan, waana laga yaabaa inuu isiri bal Hollandeeskan toddoba iyo bakoorad iyo waxbaa ka dhalin. Hadde waa dhici kari lahayd in uu haddii uu ahaan lahaa Klopp saddex kuma dhimaatay ciyaartaas, saddex uma qalmin. War qeybtii hore dhammaant, qeybtii hore firi, gabagabadii qeybtii hore bilowgeedii imise gool bay cuntay? Maraa jirtay saddex fursado xaqiiqas dabajooga bay helaya 49 ilaa 50 inta udhexeysa. Marka meeshan ma dhowo, meeshan ma soo dhowa United. Marka Liverpool shaqo qurux badan bay qabatay oo wiilkaasi lagu magacaabo Gravenberch kenistiisu tatawur iyo horumar weyn baa ka muuqda, waxaana suurtagala waqtiyadii soo aadanba meel dheer inay isla gaaraan. Marka nadigu aad baa loogu ammaanayaa. Sidoo kale waxaa la ammaanaya Arne Slot, waxaa la ammaanayaa Salaax iyo rigooradiisa waxba laga qaban karay, inkastoo uu xale hadlay oo uu yiri aniga heshiiskaygu weli wax lagala hadla ma jirto, xilaareedka dambe markaa dhamaanaya. Waa laga yaabaa in wax iska bedelaan markaas. Marka Salaax Bilaashkaa laga yaababa in ma aragtay kooxo waaweyn aad ku aragtaan, ama Madrid ama Sala ama Barcelona aad ku aragtaan laba ama hal xil ciyaareed ama saddex xil ciyaareed. Marka dhaqaale waalina ma jirayo, markaas dhaqaale waaliya ma jirayo. Dadkaas waxa waa iyagu adaa u baahan zamankan hadda marka la eego, sababtoo ah iyagu beryan de gaar ahaan Real Madrid waa guuleystayaal. Marka Barcelona dhaqaale badan ay kusumi jirto, marka labada laga yaabee inuu aado. Markaas bayaan bay xalay soo saartay naadiga kubadda cagta Barcelona ay kaga hadlaysay shaqada Deco, iyadoo diiday wararka been abuurta ah ama been abuurka ah ee sheegaya ninkan waa xilka waa laga qaadaya. Dabcan warbaahinta Catalonia aad baa looga hadlayay saacadihii ugu dambeeyey, war tilmaamayay ninkan booskiisu in mugdi uu ku jiro, isla markaana agaasimaha ama markaasi madaxa kubadda cagta kooxda in laga fiijin karo. Marka warkaas waa la beeniyey. Waxaa jiray cilaaqada Dion iyo Laporta aad bay u xun tahay baa layidhi. Weliba ninka aad Albert Sam ninka la yidhaha wuxuu leeyahay Dion iyo weliba marka dhinacan aad bay cilaaqadooda u xun tahay. Weliba wuxuu rabaa isagu inuu iibiyo, halka madaxweynaha kooxdu jawaabta uu helay aysan ahayn mid lagu qanci karo. Weliba wakiilkiisa iyo isaga aad bay u kala fog yihiin. Isaguna waxaa la yidhi haddaad doonayso wakiil mid kale u wareeg, maxaa ku daba dhigay kan? Isagana wuxuu leeyahay aniga kan baa faylkiiga hayo, saan bayna ahaanaysaa. Marka Dion iyo xaalka Laporta ma sahlana. Sii sheer garaysa.